Qaadku qofka cuna diintiisu waase, walaalayaal? Salaadiisu waase? Daacadiisa kaleto waase? Macrifada iyo aqoonta diinta islaamka uu leeyahay waa sidee? Dhammaanteen waxaan wada qirsannahay dadkaas inay yihiin dadka ugu jaahilsan khalqiga Ilaahay. Maxaa yeelay goobihii wax lagu baran lahaaba maxaa ka mashquuliyey? Fadhiyo kale oo ayaga maaragtay wakhtigooda leh. Diin meeluu ku bartaba ma lahaba. Qofki markay ugu yartoo la dhaho wuu fadhiistay, qofka fadhinaya 8 saacadood oo kaamil ama 7 saacadood oo kaamil ah maalin kastaba, cimrigiisa haddii 8 saacadood lagu dhufto, imisay noqonaysaa, walaalayaal? Meeqa qofkaas cumri ka khasaarta? Haye, haddii la dhaho majaalistaas salaaddii ay maqlayaan ayay ku tukanayaan, ayay iska meesha iska dhex fadhiyaan, umaba taallaba xaya cala asalaa, xaya cala alfalax ma taalo. Waxaa kaleeto oo goobahaas soo gaaraya, haddii cunidiisa bas intii ku ekaan lahayd waxba dhibaatamaba lahaateenba, munkaraad kalena waa sii dheertay. Oo waxyaabaha mirqaanku uu ku baxa waxaa ka mid aba hees. Laazim waxaa meesha jaadka lagu cunay in hees la daaro, waa qasab, noocay doonta ha noqoto. Waa in muusig uu yeero, way isku dhacaysaa marka baasha markaa, waa qasab. Nadru alajaanib walmaxaarim, waxyaabahaasoo dhanna way soo geleen. Marka kullu haada waa nuqsaan can iddiin. Horta diin ma hayaan dadka noocaasa. U fiirso, waa qodobka ugu horreeyey oo xifdu diin baa laiska ogaa, diintooda waa nusqaan. Kii labaad oo ah xifdu nafsi, naftooda in qofka uu ilaaliyo, wax kasta oo naftiisa halaagaya uu ka ilaaliyo, sidoo kaleeto ayagana ma hayaan. Oo qofka waxaa la leeyahay cudurro badan, walaalayaal, ayaa ku dhacaya. Cudurradaas waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka oo uu fara bato deganaansho la'aantikum can almacaasi walnisyaan can dikri illaah. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, qur'aankiisa in badan oo ka mid ahna uu ku sheegay wax la mid ah, asaga magaciisa yaanba lagu sheegin, laakiin wax la mid ah, oo waa maxay? Waxa loo yaqaano mukhadaraadka mid ka mid ah oo loo yaqaano jaadka ama qaadka sidii loo yaqaano. Qaadku, walaalayaal, dad badan oo u doodaya waxay ku leeyihiin markay u doodayaan, aayad qur'aan ah oo xarintay ma jirtaa oo odhanaysa "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat"? Aayad sidaa dhahaysa ma jirtaa? Ama ma ahe xadiid nebi ah oo sheegaya oo dhahaya "Iyaakum walqaat, adinka iyo qaad baan idiin kala digaya"? Aayad qur'aan ah ama xadiid nabi oo sidaa dhahayo ma haysaan. Bal qaar kaloo difaacayaa waxayba u soo arooriyeenba inay ku sheegaan Suuratul Cabasa, waxyaabihii lagu tiirinayay, mataacan lakum waliancaamikum baa layidhi. Waxa bini aadamka Ilaahay nafciga ooga dhigay waa wa abban, qaar baa ku fasiray wa abban qaad, qaar baa ku fasiray. Marka horta mawduucan laga hadlayo waa mawduuc la isku hahaysto oo dad badan ay difaacayaan. Qaar baa dhahaya culimmadii hore oo kitaabaha alifi jirta ayaa cuni jiray, oo markay maaragtay cunaan ay marqaamaan intaasoo mujallad ayay maaragtay qorayaan oo cilmiga ah. Qaar baa waxay ku leeyihiin waa quutul awliyaa, quudkii awliyada weeye bahalkan, asaga qof kasta ma cuno, waa darajo la gaaray ku leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin habeenkaas ayada ah tusbax intaasoo jeer baan rogayaa, dikri baan akhrinayaa, hadduu laakiin jirkii ka baxo ama waxba ma qaban karo. Isbuuci hadda u dambaysay shirkii culummada ee Soomaaliya ka dhaca, gabar culammadii ka mid ah shirkan khasaa'istii sanadkan waxaa ka mid ah culummo gabdha ayaa lagu soo daray. Gabar baa waxay iska soo istaagtay, nimankii qaadka cunayey niicdoodii waxbay u goysay, laakiin culimmadii niic macnawi ha soo qateen haweenkii xaggooda marka la fiiriyo. Yacni wadaadka wuxuu ku leeyahay ani mas'uuliyaddeeda waa ka soo baxay, wax walba waan qabtay, biilkii wixii waan dhiibay, laakiin gabadha uma sheekaynayo, gabadhii waqti ma siinayo. Ninkan qaadlaha niicdiisu iska soo qaadanaya, naagtii buu ag dhiganaya, habeenkaas waxaa weeye gabadhii si fiican buu ugu sheekaynaya. Marka culimmadii niic macnawi ha soo qaateen. Hawshaas marka waxay noqotay hawl la yaab leh. Waa iska dare qof qalbiga lagu dareemi karaa ama caqliga, qof culamo ah iyo qof qaad cuna inay isku meel gelin. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, Ilahay qur'aanka ku sheegay. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaa, walaalayaal, maalmahan dambe xataa dumarkiiba Allaha ka dhigay in lasoo buunbuuninayo dadka qaadka cunaya iyo axwaashooda iyo xaaladahooda in lasoo buunbuuninayo. Mar hadday sidaa tahay marka, walaalayaal.
Oo dadkiina ay leeyihiin aayado Qur'aan iyo wax ma la hayaa si loo qanciyo. Marka waa in laga hadlo qaadkii iyo arrimihiis iyo wixii asaga ku saabsanaa. Qaadku, walaalayaal, culimmadu qaaciday u dejiyaan. Sideedaba waxaan Qur-aanka lagu sheegin shan shay kama baxayo. Waa qaacido guud. Qofka noocaas u fikiraya waa qof aan aqoon u lahayn diinta Islaamka. Shaygan haddaan magaciisa Qur-aanka lagu sheegin, shan shay kama baxayo, ama xadiidka nabiga aan lagu sheegin. Shaygan inuu yahay shay xalaal ah oo nafci moogii wax dhibaataaba aan lahayn. Shaygan inuu wax dhibaato ah moogiiyo nafciba uusan lahayn. U fiirsa. Iyo shay nafcigiisa iyo dhibkiisa labadaba waa jiraan, laakiin nafcigiisaa fara badan. Shaygan labadiiba waa ku kulansan yihiin, laakiin waxa weeye dhibkiisaa fara badan. Iyo ma aha in lagu murmaba oo la dhaho kee badan in lagu murmo. Waa shantaasi. Shaygan haddii nafci ma ogi dhib uusan lahayn, waa sida wax walbo Ilaahay xalilay, waa xalaal. Wa yuxilu lahum alayibaat buu Ilahay yidhi. Dayibaadka, wax kastoo wanaagsan, qudaarta iyo wax kastoo Ilaahay cunid iyo cabid Ilaahay uu noogu sheegay waa wada xalaal, cid la weydiinaya ma laha. Maxaa yeelay dhib ma laha, nafci ma ogihi. Taas waa qodob. Waxaa kaletoo xiga in shaygan dhib ma ogihi uusan lahaynba, nafciba uusan lahayn. Asagana waa wax kastoo khabaa'itha. Wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith buu Ilahay yidhi. Khabaa'ithtin Ilahay waa ka xarimay. Wax kasta oo xun, sunta iyo wax walboo qofka uu ku dhimanayo oo sabab u noqonaysa inuu dhinto waa xaaraam. Taasna labadiiba waa leeyahay, laakiin nafcigiisa ayaa yar. Maxaa ka mid ah siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay? Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficun linnaas. Dheh baa layidhi, nabi waxay ku weydiinayaan khamrada iyo maysirkay wax kaa weydiinayaan. Waxaa la yidhi qul fiihimaa ithmun kabiir, dembi weyn baa ku sugan, wa manaaficun linnaas, dadkana nafci xoogaa wax cun haddii la raaraadiyo waa loo heli. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dhibkooda ayaa ka badan baa layidhi nafcigooda, waxtarkooda ayaa yara, dhibkoodaa fara badan. Taasna maxaa la raacsiinayaa? Wax kastoo Ilaahay uu xarimaa la raacsiinayaa. Haddii labaduba ay ku sugan tahay, laakiin uu dhibkiisi uu yar yahay laakiin nafcigiisu uu badan yahay, iyadana waxaa la raacsiinayaa wixii wanaagsanaa baa la raacsiinayaa. Haddii labadiiba ka warran uu ku sugan yahay, laakiin dadka ay ku murmayaan oo la leeyahay ma nafcigiisaa badan mase xumaantiisaa badan, markaas isagana mutashaabih buu noqonayaa. Mutashaabih. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi buu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Qofka waxyaabaha lagu murmo mutashaabihaadka oo dheehan oo dhan aan u dhicin iska ilaaliyo oo waricnimo iyo xalaal miiradnimo ka qaato, waa qof diintiisa ilaaliyey iyo nasabkiisa iyo sharaftiisa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, qaadku bal aan saarna, bal shantaas aan u barbardhigna. Bal maanta ma nafcigiisaa fara badan baan dhahnaa oo nafci ma ogi xumaanba mala miyaan dhahnaa? Ma ahe labadii way ku sugan yihin laakiin nafci baa yuu leeyahy miyaan dhahnaa? Ma ahe waa xaaraam oo wax nafci oo ku sugan mala miyaan dhahnaa? Bal aan fikirna, bal caqliga annaga arrintaas maxaan ku salayn karnaa? Haddaba marka saan u ogaano, waxyaaba waxaa jirta diintu ay sheegtay oo la yidhaahdo addaruuriyaat alkhamsa, shanta shay oo daruuriyaadka la yidhahdo laga maarmaanka oo shareecadu ay waajibka ka dhigtay in la ilaaliyo ayaa jirta oo daruuriyaat alkhamsa la yidhahdo. Daruuriyaat alkhamsaas maxaa weeye? Waa kow, waxa midka ugu horreeya waxaa weeye xifdu nafs, qofka naftiisa inuu ilaaliyo. Xifdu alcaqli, caqligiisu inuu qofka ilaaliyo. Xifdulmaali, maalkiisu inuu ilaaliyo xifdiyo. Xifdu nasli oo tarankii ah, tarankii inuu ilaaliyo. Xifdu diin oo diinta Islaamka inuu ilaaliyo. Waa shantaas. Shantaas waxaa la yidhahdaa daruuriyaat alkhams. Aan u barbardhigna marka midka ugu horreeya waa diintii. Qaadku qofka cuna diintiisu waa see, walaalayaal? Salaadiisu waa see? Daacadiisa kaleto waa see? Macrifada iyo aqoonta diinta Islaamka uu leeyahay waa sidee? Dhammaanteen waxaan wada qirsannahay dadkaas inay yihiin dadka ugu jaahilsan khalqiga Ilaahay. Maxaa yeelay goobihii wax lagu baran lahaaba maxaa ka mashquuliyey? Fadhiyo kale oo ayaga maaragtay wakhtigooda leh. Diin meeluu ku bartaba ma lahaba. Qofki markii ugu yartoo la dhaho wuu fadhiistay, qofka fadhinaya 8 saacadood oo kaamil.
Ama 7 saacadood oo kaamil ah maalin kastaba cimrigiisa haddii 8 saacadood lagu dhufto, imisay noqonaysaa, walaalayaal? Meeqa qofkaas cumri ka khasaarta? Haye, haddii la dhaho majaalistaas salaaddii ay maqlayaan ayay ku tukanayaan, ayay iska meesha iska dhex fadhiyaan, umaba taallaba xaya cala asalaa, xaya cala alfalax ma taalo. Waxaa kaleeto oo goobahaas soo gaaraya, haddii cunidiisa bas intii ku ekaan lahayd waxba dhibaatamaba lahaateenba, munkaraad kalena waa sii dheertay. Oo waxyaabaha mirqaanka uu ku baxa waxaa ka mid aba hees. Laazim waxaa meesha jaadka lagu cunay in hees la daaro, waa qasab, noocay doonta ha noqoto. Waa in muusig uu yeero, way isku dhacaysaa marka baasha markaa, waa qasab. Nadru alajaanib waalmaxaarim, waxyaabahaasoo dhanna way soo geleen. Marka kullu haada waa nuqsaan can iddiin. Horta diin ma hayaan dadka noocaasa. U fiirso, waa qodobka ugu horreeyey oo xifdu diin baa laiska ogaa, diintooda waa nusqaan. Kii labaad oo ah xifdu nafsi, naftooda in qofka uu ilaaliyo, wax kasta oo naftiisa halaagaya uu ka ilaaliyo, sidoo kaleeto ayagana ma hayaan. Oo qofka waxaa la leeyahay cudurro badan, walaalayaal, ayaa ku dhacaya. Cudurradaas waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka oo uu fara bato deganaansho la'aantiis. U fiirso, qofka oo qaadka cuna waa qofka ugu dulqaadka yar adduunyada. Dulqaad dhan ma leh, wax meel yar ma taagnaan karo, wax ma sugi karo, wax yar haddii isqaban waayo uu iska xanaaqi. Waa qof deganaanshihiis uu yaryahay. Waa cudurka ugu horreeya oo ku dhaco qofka qaadka cuna. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calooshiisaoo fasahaada, xiidmihiisa suu u shaqaynaya oo xumaada. Waxaa ka mid a ilkihiisii oo dhinta oo maaragtay salkii iyo meeshii dhammayd oo ilkaha ay ka soo baxayaan oo hallaaba. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, cunto yari, caatanimo uusan u dhalinin qofkan oo maaragtay ku sii ziyaada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la leeyahay waa cudurro. Waxaa maaragtay saameyn ka sii leh cudurradaas ayada kelida, cudurro keliyaha saameeya ayuu laga qaadaa. Barnaamijyahaasoo dhan, walaalayaal, waa xifdu nafsigii bay ka soo horjeeda, waa opposite. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna hadiilan, Ilahay subxana wa tacala oo mid idin naxariisanaya ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka xifdu nafsina lama hayo, walaalayaal. Qofka muuqaalkiisa wuu dhimanaya, jir ahaan buu u dhimanaya, madow baa fuulaya, foolxumo badan oo isagu uusan u dhalalin baa fuulaysa, waxyaabo badan, murugtiisaa zaa'ida. Waa xilli uu jiifo iyo xilli uu asagii intuu ku dhex jiro uu iska marqaansanyo, howlo kale uu ka fikirayaba iyo waxyaabo kale oo annaga aana fahmayn oo u muuqdaan. Taasna waa xifdu nafsi oo kii labaad ah. Xifdul waxaa kuu soo haray, walaalayaal, caqli. Caqligii buu doorinayaa. Khamrada maxaa loo xarimay? Li'annaha caqligay waalaysaa. Khamradu caqligay waasha. Caqliga marka wax kasta oo dooriya waxaa weeyaan, walaalayaal, waa wax xaaraam ah. Litakhmiirihaa fi alqalbi waalcaqli ayay doorinaysaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay khamradii. Culammadii iyo marka dhakhaatiirta adduunyada waxay baareen maaddadan qaadka ku jirto. Laab ayaa la geliyey, intaasoo maaddo oo ka khatarsanba midii khamrada lagu sheegay ayaa, walaalayaal, laga helay. 1982dii mu'tamar lagu qabtay magaalada Nabiga sala Allahu alay slam, Madiinatu Almunawara, ayaa, walaalayaal, waxaa isugu yimid culamaa'u alcaalam alislaami iyo dakaatiradii. 1402dii hijrida ayay ahayd, waafaqsan 1982dii. Waxaa laga hadlayey oo mu'tamarkaas ciwaan looga dhigay in dadka looga digo ama la caddeeyo waxyaabaha mukhaadaraadka. Bahalkan asaga ee qaadka ah waa lagu soo daray. Cilladii culammada waxay ku sheegeen maaddo ka khatarsan oo ka halissan ayaa ku jirta, ayaa la yidhi, khamrada. Sidaa daraaddeed baa mu'tamarkaas maalintii uu dhacay ilaa yowmuna haada caalamulislaami meesha ugu badan iyo adduunyadoo dhanba ayay iska xarimeen. Waxaa la yaab leh, khamradu waa lagu cabbaa caalamulislaami, khamrada waa la geliyaa, laakiin qaadku lama geliyo. Waddamadan waaweyn oo hormaray, duwalu naamiya iyo duwalulmutaqadimaba, duwal naamiya intooda macnaha macquulka ah iyo kuwa hormarayba, khamradu waa lagu cabbaa, laakiin laguma cabo caalam macnaha bahalkan loo yaqaano qaadka waa xaaraam biqudrat illaah. Halkaasa marka waxaa laga ogaaday maaddo ka khatarsan inay ku jirto midda khamrada ku jirto oo caqligana wax u dhimaysa. Caqligu marka, walaalayaal, xifdin iyo ilaalin buu rabaa. Waxaa yeele waa manaadu takliif. Qofkan in waajibaadka sharciga oo saaran waxa lagu saaraya, walaalayaal, waa caqliga. Hadduusan qofkaa majnuun yahay, Salaad kuma waajibayso, soon kuma waajibaya, xaj kuma waajibayso. Soo ma jeed? Waa acmaashii ugu waaweyneyd oo arkaanta islaamka. Marka caqligiibuu wax u dhimaya walaalayaal, waa bahalkan asaga uu saameyn buu ku leeyahay. Waa kii saddexaad oo xifdulcaqli ah. Kii afaraad walaalayaal waa xifdu nasli, waa taranka in la ilaaliyo. Bahalkan asaga walaalayaal dadka cuno ma taran badno, dib u raaca taariikhda. Bahalkan asagaa dadka Ilaahay ku fitneeyey oo ku ibtileeyey ma taran badno. Maxaa yeelayo unugyada ay uu qofka maaragtay bini'aadamka ka dhalanayo iyo hormoonnadii ayay walaalayaal wax u dhimaysaa, waa uu saameyn ku yeelanaya bahalkan asaga. Waa wax la baaray oo la ogaaday. Nasligiina walaalayaal sidaasuu u galay oo tarankii si qofkii inuu tarmo waa sharaf iyo karaamo. Waa sababta Ilaahay bini'aadamka ku tarmiyey adduunyadan oo ay ku farabateen. Dowlado waaweyn oo hadda Yurubka ku yaallaa ka calacalayo, ka cabanayo dhalmala'aanta ku soo badanayso. Marka waa maadaama ummaddan ummad muslim ay tahay walaalayaal, oo la og yahay inay caqiido leedahay oo islaam ay yihiin oo diinta maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintu raalliga ka ay haysato, waa la fasaadinaya walaalayaal. Wax badan oo tarankooda yeelanaya lagu dayaya. Qaliimadii baa iska fara badanaya, waad aragteen. Dhibaatooyinka mukhaadaraadka lagu farabadinaya. Waxaa kaloo kaaga layaab badan caalamul islaami markuu soo gelayo mukhaadaraadka asaga ama bahalkaas soo gelayo qaadka, canshuurtiisa walaalayaal waxay ka sii hooseysaa 25% bay ka hooseysaa, xataa way ka sii hooseysaa. Soomaaliya way ka hooseysaa, waddamadaanoo dhan isticmaala, Jabuuti, Somaliland, waxaa dhan way ka hooseysaa walaal, 25 way ka sii hooseysaa. U fiirsa. Waxaa kaleeto oo macquulka ahaa canshuurta la saaraya walaalayaal 50% wey, waa dhabal, waa wixii faa'iidada lahaa, caafimaadkii iyo wixii wanaagsana, qalabkii iyo wixii o dhan, kana way ka sii hooseysaa. Waa wax la isku ogyahay oo walaalayaal lagu heshiiyey in ummadda lagu baabi'iyo oo lagu fasaadiye. Taasna marka walaalayaal waa kii afaraad oo nasligii iyo taramkiibu wax u dhimaya. Kii shanaad oo u dambeeya walaalayaal waa maalkii iyo xoolihii. Xoolihii asagaaba khasaariyey walaalayaal, oo taasna shaki kama taagna. U fiirsi walaalayaal, magaalada hadda Xamar la yidhahdo basa waxaa galaa lagu leeyahay maalin kasta oo qoraxda ay soo baxdo 950 jawaan baa gasho. Waa magaaladaas Xamar basa. Calaa jawaan, halkii jawaan $450 weeye. Halkii jawaana markaad ku dhufato walaalayaal 950, imisaa soo baxaysa by day bas ah? Lacag fooqaa soo baxaysa walaalayaal. Haddii bil la dhaho ka war, marka oo bil la dhaho lacag fooqaa soo baxaysa. Sanad haddii loo qaybi ka war, waa 25 milyan ka badan baa soo baxaysa. U fiirsa, oo dollar. Maca daalika dadkaas waxay ka cabanayaan walaalayaal faqri, waxay ka cabanayaan walaalayaal gaajay ka cabanayaan. Hadda xaaladaha taagan maalmahan u dambeeya waa abaar, abaar baa laga cabanaya walaalayaal. Adduunyada dadka jooga walaalayaal dhaqaalahooda waa mutakaamil, wuu is haystaa walaalayaal. Maxaa inaga dhiman? Maxaa waa la isku tashadaa, si ijtimaaciya loo fikiraa, qaabeeshino badan baa loo fikiraa. Dadka noocaas ee mukhaadaraadka waxaas ku baabi'ina walaalayaal maxay ka cabanayaan arrimahaas oo dhan. Jabuuti sidaasoo kaleeto, Somaliland besa ixsaa'iyaadka u dambeeyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu sheegay 500 iyo wax la jiro milyan ayaa ku baxda lagu leeyahay bay sanad, halkii sanada. Waa markii la xisaabiyey koonfurta dhan, markii laisku daro magaalooyinkaasoo dhan oo koonfurta iyo Somaliland ayagii baa isku mid noqday. Gobolkaas hadda NFD, gobolkan NFD sidoo kale maalin hore ixsaa'iyaadkii tirikoobyadii soo baxay waad u jeedeen. Waxaa ka sii daran midkaas Soomaali Galbeed la yidhahdo. Sidaa walaalayaal marka ummaddii dhammayd oo muslimiinta ahayd oo Soomaalida ahayd ee la rabay diintoodii walaalayaal inay hormariyaan, aakhiradooda u shaqaystaan, waxaa loo kala qeybiyey dhowr qaybood. Qayb siyaasad lagu mashquuliyey, qayb mukhadaraadka lagu mashquuliyey, qayb dhakhaatiir la leeyahay walaalayaal waxaa weeye dadkii waxyaabo xun u horseeday iyo daawooyin dhacsan, kuwa ganacsata la yidhahdo oo ayagana daawooyinka iyo cuntooyinka dhacay keena. Ummaddii marka ummad walaalayaal dhan walbaba ka gubanayso oo ka rafaadsan ayay ku soo baxday. Waxyaabahaas o dhan marka walaalayaal waxaa looga dabaaldegi karaa ama looga hortegi karaa mutamaasik iyo in wacyiga walaalayaal la fidiyo oo ummaddii muslimiinta waxa anfacayso walaalayaal dadkii culummada ahaa iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanadii iyo dadka bulshada indhahooda ay ka wacyigeliyaan dadka noocaas ah oo asbaabtii lagu jari lahaa qaadkan iyo sababooyinkaas iyo waxaasoo dhan walaalayaal in la keena ayaa loo baahan yahay walaalayaal, oo la fikiro oo dad wacyi la'aan noqon oo waxyaabahaas oo idil laga haro walaalayaal. Taas ayaan marka walaalayaal isku dardaarmayna. Intaasay khudbadeena ku saabsan tahay. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayhi cumuuman biqowlihi tacaala walam yazal qaa'ilan caliima.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, arxamna biraxmatika ya arxam alraaximiin. Cibaad Allah, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Fadkuruu Allaha alcadiim yadkurkum washkuruu calaa nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Waaqim isalaa.